Dareenka maanta halkan uu daaran yahay waxa weeyaan waa arrinta sheekha inaanu ka hadalno oonu muujinno dareenkayaga. Ugu horrayn waxaanu insha Allah aanu salaamaynaa beesha caalamka oo dhan, ciddiina daawanaysa. Waxaanu jecel lahay inay nala wadaagaan dareenkaa maanta xaqa ah ee aanu wadno.
Xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Xaalad caafimaad buu hadda aad waxa weye ugu sugan yahay oo runtii aada u liidataa. Ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeyey ma jirto. Waxaanu leenahay maaha maanta in laydinka baryo, war sheekha maxkamadda horkeena, wixii aad ku soo qabateen ummadda u muujiya. Waxaad tidhahdeen waxaasaanu ku soo qabannay oo waxaasaa waxa weeye uu sameeyey.
Maaha sheekhu nin ajnabiya oo meel kale ka yimi. Sheekhu waa nin reer Hargeysaa, waa nin reer Axmed Dhagaxa. Maaha sheekha in sida biibiilaha inta biib xoolaha xitaa laftigiisa meel marka la geliyo laga soo saaraa subaxii. Sheekhu intaa meel la geliyey.
Sheekh Aadan Sunna oo laga warwarsan yahay in xukuumaddu afduubatay islamarkaana xabsiyada lagu riday. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaana soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan kusoo gudbino.
Runtii xadhigga uu xidhay iyo xadhig dulmi ah. Dulmigana waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu gaarsiiyey. Naftiisa ayuu ka xaaraan yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala, innagana waa inaga wuu nahiyey oo waa inoo diiday. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy. Addoommadaydiyow, dulmiga naftaydan ka xaaraan yeelay, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay ee haysdulmina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaynu ogsoonnahay maadaama Ilaahay uu dulmiga naftiisii uu ka xaaraam yeelay, dhexdeenniina uu inoo diiday, uu ka nahiyey, dulmigu inuu xaaladiisu adag tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga uu u burburin karo sababtiisa wax weyn.
Mahadsanidin saaxiibayaal. Sheekh Aadan Sunna oo ahaa runtii shiikhii isaga iyo carruurtiisa iyo sidoo kale xaaskiisa laga waayay magaalada Hargeysa ayaa ilaa iyo saacadihii u dambeeyey hawshiisa lagu jiraa, waxaana eheladiisu ay aada ugu raad joogaan sidii shiikhaasi ay usoo heli lahaayeen meel kasta oo jaan iyo adhib uu dhigay. Balse dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin oo ay la'yihiin meel shiikhuu jaan iyo adhib dhigay, islamarkaana uu hala la'yahay. Alle subxaana watacaala ha soo dhoweeye shiikha ayaa tuhunada soo baxaya ee magaalada Hargeysa laisla dhex marayo ay sheegayaan in shiikha ay xukuumaddu afduubatay islamarkaana uu xabsiyada ku jiro, balse xukuumaddu ay arrintaasi iska fogeysay. Si walba ha noqotay, ehelada shiikha ayaa iyagu waxay yihiin kuwo si weyn ugu baadi goob jira shiikhani sidii loo heli lahaa islamarkaana gacanta lagu soo dhigi lahaa. Waxaa jira dadyo kala duwan oo warbaahinta la hadlay islamarkaana sheegay in shiikha ay haysato xukuumadda horeyba dhowr jeer u xidhay. Shiikhani ayaa waxa uu ka mid ahaa culimada Somaliland kuwooda ugu dhiiran islamarkaana mar dheeri ka hadla waxyaalaha ay bulshadu tabayso. Shiikhani ayaa runtii aad iyo aad uga hadli jiray jaamacadda Abaarso iyo dugsiyada Barwaaqo, isagoona runtii si weyn uga hadlay jaamacadda Barwaaqo iyo baadariyadii Joy Isa iyo sidoo kale arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinka ugu dambeysay uu si weyn uga hadlayay. Shiikhani ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaankii Somaliland usoo dhicinayay ictiraafka oo uu sheegay inuu yahay gaal islamarkaana aan la aamini karin. Shiikhani oo ayaa ayaamihii u dambeeyey si weyn uga hadlayay xukuumadda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo xukuumadda ka tirsan uu siyaabo kala duwan u saluugay. Shiikhu ayaa waxa uu mar walba qaladaadkooda kusoo qaadan jiray muxaadarooyinka uu ka qabto masaajida waaweyn ee magaalada Hargeysa. Shiikhani ayaa loo malaynayaa in madaxweyne Biixi uu kusoo daray khudbadiisii u dambeysay ee jimcihii dhoweyd, islamarkaana ay la haadeen askartu si loo hubiyo dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya ee shiikhani khudbadihiisa uu kusoo qaadanayo halka uu ka keeno. Shiikhani ayaa mid ka mid a khudbadihiisa oo aan idiin soo bandhigi doono ku sheegay in cadeymo la weydiiyey dhowr jeer oo la xidhay, islamarkaana uu soo bandhigay cadeymo uu hayo. Shiikhani ayaa runtii waxa uu ka mid yahay culimada Soomaalida kuwooda ugu dhiiran islamarkaana mar walba ku dhibaatooda diinta Islaamka, sidoo kale muddo badan xabsiyo kala duwan usoo galay diinta Islaamka sidii uu dhicin lahaa. Shiikhani waa runtii shiikhyada culimada waaweyn ee Somaliland ugu waaweyn. Run ahaantiina waxa uu ka mid yahay culimada sida gaarka looga qadariyo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gaar ahaanba geyga Soomaalida. Sheikh Aadan Sunna ayaa si weyn looga garanayaa dhammaanba meel kastoo ay Soomaaliya joogto. Shiikhani ayaa haddaba la garanayahay cidda u dhacday islamarkaana la baxsatay isaga iyo caruurtiisiiba guriga kala baxday habeen madow. Subxaan Allah, waa arrin runtii mucjiso ah oo runtii wax lagu tusayo dhammaanba inta muslimiinta ah ee ku nool Somaliland iyo gaar ahaan Soomaalidaba. Waa mar keliya culimadii Soomaalida ayaa laga maraya xagga muslimiinta oo hal mar oo keliya qaar la dilo, qaar la toogto, qaar la qarxiyay iyo sidoo kale kuwa xabsiyada lagu ilaawo.
Haddaba culimada Soomaaliyeed dhibaatadani haysata halkii ayay uga timid? Waa arrin runtii isweydiin leh, waana runtii mucjiso Soomaali kusoo socota oo runtii sheikh kasta oo diinta Islaamka si weyn uga hadla waxa uu noqonayaa mid la xidhayo. Muddooyinka ugu dambeysay diinta Islaamka ayaa faraha kasii baxaysay, gaar ahaan Soomaalida, maadaama culimada Soomaaliyeed qaarkoodna la qarxinayay, sidoo kale qaarkoodna diinta Islaamka marka ay ka hadlaan xabsiyada lagu gurayay. Waxaa jira culimo tiro badan oo u xidhan diinta Islaamka oo meelo kala duwan ku xidhan, islamarkaana xabsiyada lagu ilaaway, waxaana ay ka hadleen waa qaala rasuulullahi iyo qaala tacaala, wax kale oo ayse ku dareen may jirin. Culimadani dhammaantoodba diinta Islaamka u dhibaatoonaysa ayaan Alle subxaana wa tacaala uga weydiinaynaa in Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo, inuu Alle subxaana wa tacaala u fudaydiyo faafitaanka diinta Islaamka iyo sidoo kale fahansiinta ummadda muslimiinta ah diinta Islaamka inay fahmaan. Bal saaxiibayaal, waxaad la daawataan mid ka mid ah muxaadarooyinkii qiimaha badnaa uu soo jeediyey Sheekh Aadan Sunna oo runtii ka mid ahaa culimada ugu waaweyn Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Markaa dareenka maanta halkan uu daaran yahay waxa weeyaan waa arrinta sheekha inaanu ka hadalno oonu muujinno dareenkayaga. Ugu horrayn waxaanu insha Allah aanu salaamaynaa beesha caalamka oo dhan ciddiina daawanaysa. Waxaanu jecel lahay inay nala wadaagaan dareenkaa maanta xaqa ah ee aanu wadno.
Xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Xaalad caafimaad buu hadda aad waxa weye ugu sugan yahay oo runtii aada u liidataa. Ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeyey ma jirto. Waxaanu leenahay maaha maanta in laydinka baryo, war sheekha maxkamadda horkeena, wixii aad ku soo qabateen ummadda u muujiya. Waxaad tidhahdeen waxaasaanu ku soo qabannay oo waxaasaa waxa weye uu sameeyey.
Maaha sheekhu nin ajnabiya oo meel kale ka yimid. Sheekhu waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Axmed Dhagaxa. Maaha sheekha in sida biibiilaha inta biib xoolaha xitaa laftigiisa meel marka la geliyo laga soo saaraa subaxii. Sheekhu intaa meel la geliyey.
Runtii xadhigga uu xidhay iyo xadhig dulmi ah. Dulmigana waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu gaarsiiyey. Naftiisa ayuu ka xaaraan yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala, innagana waa inaga wuu nahiyey oo waa inoo diiday. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy. Addoommadaydiyow, dulmiga naftaydan ka xaaraan yeelay, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay ee haysdulmina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaynu ogsoonnahay maadaama Ilaahay uu dulmiga naftiisii uu ka xaaraam yeelay, dhexdeenniina uu inoo diidu ka nahiyey, dulmigu inuu xaaladiisu adag tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga uu u burburin karo sababtiisa wax weyn uu burburin.
Baaqaas aanu maanta dirana dhallinyaro ahaan waxaanu ku matelaa ehelkii iyo dadkii uu ka soo jeeday Sheekh Aadan Cabdi Warsame.
Markay dal ku dhaqan tahay ama nationka wuxuu ku dhisan yahay cadaalad. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ugu baaqaynaa inuu sheekha arrinkiisa hoos u eego oo uu sameeyo fair and square ama cadaalad aad iyo aad taam u ah oo uu ka soo shaqeeyey. Waayo qofku waddan waxa deeqa cadaalad. Cadaaladdu hadday burburtana dee wax jiraya ma jiraan ama systemka waddanka ka jira wuu burbur.